Bismi illaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed, barteennii Gurmud Qaran Miidiya ee barta YouTube-ka. Wararkii u dambeeyey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya kala soco, xog sugan oo xasaasi ah. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan la wadaago arrin xasaasi ah oo iga soo gaartay xafiiska Axmed Madoobe. Qorshaha Axmed Madoobe, magaalada Muqdisho waxaa ku sugan guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Saahid iyo Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha sida uu sheegto isku magacaabay madaxweynaha Jubbaland. Xog xasaasi ah ayaan ka helay. Waxaan rabaa inaan fashiliyo laguna baraarugo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Axmed Madoobe wuxuu heshiis la galay, horay ula galay, isbahaysi la noqday ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre. Ballantoodii nuqul ka mid ah ayaan soo helnay, waxay ku wada ballameen hadday u fusho. Arrintaasoo ummadda Soomaaliyeed khatar ku ah. Xasan iyo Axmed waxay isku arkeen magaalada Nairobi. Xasan Cali Khayre markii xilka uu ka dhammaaday seedigey oo Uhuru hoosgalay, Nairobi bay isku arkeen. Halkaas oo waxay ku soo galeen heshiis kaasoo ah: madaxweynaha Soomaaliya Xasanow, adiga qaado, nin aniga tolkayga ra'iisul wasaare iiga dhig. Arrintaas fiican shacabku inay ku baraarugaan baa loo baahan yahay. Heshiiskoodii waxaa ka mid ah, waxaa dhexdhexaad ka ahaa, goobjoog ka ahaa, wax ka doortay oo arrintaas ayadaa markhaati ugu ahaa Uhuru Kenyatta. Axmed shuruudaha u xirnaa waxaa waye: haddaad Khayrow madaxweyne aad noqoto, waxaan u baahanahay 4 sano kalo baadila in laigu daro. Kow waa qodob. In ceelka shidaalka ee badda madow ku yaallo sheergareba waa xasaasi arrintan ya. Ilaa nuqul ka midaan soo helnay heshiiskay ku heshiiyeen. Ilaan Gurmud Qaran, tiimkan Gurmud Qaran maalmahan shaqada ay qabteen qof Soomaali oo qabtay haba yaraatee ma jirto. Ilaa haddeertan waxaa idinka la'nahay inaad, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, oo aad subscribe aad saartaan bartii YouTube-kada documentary lagu diyaarinayay oo dhahaltooyo carruurtaadii iyo carruurtay sii dhali doonaan berri ka maalin khaa'imul waddanka inay ku ogaadaan aan ugu talagalnay inaan ku save garayno ayaad ilaa haddeertaan aadan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aadan subscribe kuu saarnayn Gurmud Qaran Media. Saaro Gurmud Qaran Media barteena YouTube. Barnaamijku waa xasaasi, share garey. Heshiiskan magaalada Nairobi buu ka dhacay 2020-kii aakharkeedii ayuu ka dhacay. Waxaad mooddaa way isyara ciilkaambiyeeyeen Seedigay Xasan iyo Axmed. Wax badan bay sheegteen, wax badan oo cabasho ay soo jeediyeen, waxna looma oggolay dhaheen, waxna looma oggolo. Yaa qoloba qolaa ma arkinu madax ugu fadhido. Axmed wuxuu sheegtay Mariixaan iyo Majeerteen baa madax iiga fadhiyo. Ila warka waa caddaynaynaa, arrintu official ka dhigayna, soo ma wax la qari meeshaan ma yaalo. Waxaana abuse gareeyey buu yidhi Axmed, Majeerteen iyo Mariixaan ayaa mar walba fursaddan heli leh naga hor taagan. Haddaan marka adiga ku dhiso, xildhibaanadeydii ku tarbiyeeyo, ugu aqli celiyo, ku soo bannaanbixiyo, la garab istaago, ka daba wardiyo, laba qodob ma ii samayn kartaa oo aniga muhiimii ah? Nambar 1, nin argagixisanimo ku indha furtay baan ahay.
In wax dembi aan la ii raacanin waa qodobka ugu horeeyo, oo si nabad ah xorriyad aan u noolaado nolosheeda inta ka dhiman markii aan ka dego xukunka Jubbaland. Labo, in qof aniga tolkaygii ah oon weligiisii allihiisii abad aanan siyaasadda door aanan ku yeelanin. Yaa siyaasaddu waxaa noo diiday buu yidhi Majeerteen iyo Mareexaan way noo diideen buu yidhi. Meelaan ka soo galnaan weyne, tiro nooma yaro, laakiin wax tayo ah oo aan leenahay haba yaraatee ma jirto. Tayo xun baa nugu dhacday, tayo ma lihin, waa kala qiibsannahay, jawaasiis u badnaan, jawaasiis baan u badannahay, jawaasiis ayaan u badannahay. Waana runtiisii waay. Jaajuuskii weynaa Tigrayga u shaqaynayey, Qalbi Dhagax ahaa, afar barnaamij aan kaga hadlay jaajuusnimadiisii. Soomaali maskaxdeeda waa goof, waxba ma fahamto. Sheergaray waa xasaasi waay, 1000 qofan u baahana, waa war deg deg waay, waa xogtaanaad heli laheedeen. Yaa xogta aan hayno galabta dardaartii uu la dardaarmay Axmed Madoobe xildhibaanadu haddayse yeelaan waay, miyay yeelayaan waay? Yaa ma yeeli doonaan waay? May, ma yeelayaan, ma garat, ma yeeli doonaan. Wixii meesha iyadaa reer Koonfur Galbeed oo ku jiray baadil, wixii ku yimid iyo wixii run ku yimid, wixii been ku yimidba oo Jubbaland ka soo jeeday, Sheekh Cabdigii baa shir la galay. Kitaab iingmar buu yidhi, kitaab ooka kiindo aayay, kitaab iingmar buu yidhi. Yaa kiindo aayay, kitaab iingmar in ada Xasan Ala Khayr adan odeeyaas. Waa xasaasi, sheergareeya. Xaflad ba hadda sootay, sheergareeya. Qiib ka mida way joogaan, sheergareeya. Waxaa dhacday Sheekh Cabdigii wixii Raxweyn baa loo diray. Maxmuud Saahid waxaa loo diray wixii Mariixaan ah, Axmedna wixii kaloo soo haro. Lagu dheeran waxaa loogu soo tagay madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee labaad ee Jubbaland. Adiga bal dalka deegaanka dhuxusha wixii xisaab ahaan oo geed la soo qallajiyo oo dhuxul la diro oo hadduu Ilaahay kuray la dhoofiyo, intaas nooga warraay baa la yidhi. Adiga siyaasaddan annakaa aadayno. Axmed wuu alaacalay. Qoyskaygu wuxuu yidhi qoys muwaafaqaa maaha buu yidhi. Tira markii la yidhaahdana waa tiro badnahay buu yidhi, laakiin wax tayo ah oo aan leeyahay haba yaraatee malahan, waa lii abiyuus gareeyey buu yidhi. Waxaan u baahanahay buu yidhi in sanadkan ra'iisul wasaare laga dhigo nin aniga qoomkaygii ah, qabiilkaygii ah. Taasna waxaan ka heli karaa, ku dabafeeli karaa Xasan Ale Khayre. Xasan Ale Khayrow, waa isleenahay buu yidhi, adna dhibaataa lagugu hayaa, Habargidir iyo Abgaal ayaa mar walba ku dhibaateeyey, ayagii baa madax kugu fadhiyey. Laakiin isma dhihin Axmed Madoobe Xasan yaa u indha furay, yaa siyaasaddan abaa lagu hayaa, Xasan yaa soo geliyey siyaasadda, Xasan yaa ra'iisul wasaare ka dhigay, Xasan yaa martabaddan soo gaarsiiyey. Ilaahay ha xifdiye Maama Saynab waay, Maama Saynab Cabdi Macalin, Ilaahay cimrigeeda ha dheeray. Man laa yashkuru nnaasa laa yashkurullaah. In lagu shukriyo, loogu shukriyo ayay mudan tahay maantayto oo aan lagu abaaldarin. Maama Saynab xafidahullah, Ilaahay ha xifdiyo. Yaa siyaasadda Khayre qof walba inuu qirtaa loo baahan yahay. Siyaasaddu waxay u baahan tahay war awoowaha ama ilma adeerta adeerada horay madaxweyne ma u soo noqdeen, martabada ra'iisul wasaarenimo ma soo gaareen, laba qof saddex qof adiga kaa horrayso. Yaa maanta car aan dhaho nimankan Maxamuud Saleebaan siyaasad asal umalaha ma dhihi karo, waa maya, sababtoo inaan runta sheego ayaa loo baahan yahay. Maxamuud Saleebaan way soo halgameen, ra'iisul wasaaray soo noqdeen, jawaasiis bay soo noqdeen, dal bay soo iibiyeen, cadow bay la soo shaqeeyeen, ummad oo Soomaaliyeed bay soo gumaysteen. Hadduu Ilaahay ku roon yahay ee dhibaatooyin fara badan qiib ka mid ah Soomaaliya bay soo gumaysteen, waa sax waay. Yaa ra'iisul wasaare, madaxweyne intaba way soo mareen.
Ar aan u diidno. Abgaal sidoo kale ra'iisul wasaare, madaxweyne wuu soo maray. Qofka libintiisaa la siiyaa, sooma yaa? Qofka libintiisaa la siiyaa. Qul ilxaqu walow kaana muran, xaqa dacaar ha ka qaraaraado, inaan sheegno waa ku qasbannahay. Ma garat? Maanta ka war aniga dabaraan ahay, nin dabaraan ahay. Doorasho qof cod meesha ma taallo, doorasho dadban baa jirto. Waxaan u baahanahay marka maanta geedka aniga aan beero yaa harsan doono? Soomaali baa harsan doonto, jiilka haddi kadib dhalan doona harsan doono, carruurtaydii baa harsan doonto, carruurtay sii dhalaan bay harsan doonaan. Sababtoo ah waxaa loo baahan yahay marka Xasan Cali Khayre siyaasaddan Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajoa soo geliyey, siyaasaddiisoo dhan gacantaa lagu hayaa. Marwada koowaad qaranka Soomaaliyeed baana sabab u ahayd. Marwada koowaad qaranka Soomaaliyeed ayay sabab u ahayd. Caawa nasiib darro Xasan inuu is-ciilkaambiyeeyo oo uu yidhaahdo is oysiiyo, ceeb bay ku tahay seedigay. Waa ceeb inuu maanta xildhibaano Kenyaan soo tarbiyeeyo hoos tago, ceeb bay ku tahay. Xildhibaana hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo aana shaqo ku lahayn inuu baryo, ceeb bay ku tahay. Xasan waxaa ku ficnaan lahayd, Xasan waxay ku ficnaan lahayd inuu ra'iisul wasaarenimadiisii mar walba raalli baa looga ahaa. Seedigay nin booto badan buu ahaa, nin boolo xoofto badan buu ahaa, nin hadduu Ilaahay kuu roon yahay ku fiican buu ahaa filimaanta la jilo, nin hadallada koobiyeyuu ahaa, aad iyo aad jilitaanka filimaanta Hindiga aad ugu fiican. Waxaa muhiim ahaan lahayd inuu iska dulqaato, inuu qaangaaro, inuu shahaado fiican ka qaato siyaasadda, inuu afartii sano dhammaysto, inuu madaxweynaha garab istaago. Habeenka dariiqa saxda ka luntay bishii Juun bay ahayd, waan xasuustaa. Waxaan u malaynaa 6deed inay ahayd. Waan u aqli celiyey, teleefoon baan u diray, wuu iga qaban waayey. Waagi hor wuu iga qaban jiray, markii dambe wuu iga qaban waayey. Khudbaddii uu jeediyey oo ahayd doorasho dadba ha loo noqdo, borosayskeedan Axmed Madoobe soo bilaabay, uu u sheegay Axmed Madoobe Majaartaan iyo Mariixaan baa i jaalabuteeyey, Majaartaan iyo Mariixaan ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay madax iiga fadhiyo, si aan isaga dulqaado waxaan kaa rabaa inay taageertid, waxaan kaa rabaa inay garab istaagtid, xildhibaano madaxweynaan kaa dhigaa buu yidhi. Madaxweyne Soomaaliyaan kaa dhigaya. Asigii Waarajiis iyo yaa Waarajiis iyo Axmed iyo rag baa barnaamijkan soo diyaariyey, laakiin nasiib wanaag wixii dee waa waxay noqdeen. Xasan waa isdedejiyey, waa isdedejiyey. Karaamabeel fara badan baa ku dhacday 8-dii February. Yaa 8-dii February wixii dhacay waad ogeydeen. Derbigaan ku daadanaynaa, villadan ka soo saaraynaa, ka soo bax villada, dhufays qodasho mee hadduu Ilaahay kuu roon yahay, arma Yahuud baad tihiin, albaabka iga fura. Adduunyo wax walba waa la soo maray, yaa wax kasto waa la soo maray, laakiin nasiib wanaag, nasiib wanaag, yaa wax ka suurtoobay oo Ilaahay uuntay abuuray haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa shacabka inaan u xaqiijiyo caawa Xasan maanta markii uu yimid Axmed Madoobe xalay way sarkeen. Maantan waxaa loo shiriyey xildhibaanadii Jubbaland laga soo doortay. Intooda badan anaaba og mowqifkooda meeshuu aadayo, codkooda meeshuu jiro waan ogahay. Hebel hebelna ma dhahayo, hebel hebel ma dhahayo. Yaa yacni waxaa waaya waxay u baahan tahay siyaasadda in la soo qaangaaro. Yacni haddii maanta ka warran dugsiga hoose dhexe ayaad soo dhammaysay, dugsigii seediyow aad baan kuu salaamay Shucaab, waa Seedigay wakaa ahad, seedigay Shuceeb Maxamed Aadan waxaa waaye, seedigay waa isdejisay. Seediyow, xaqiiqdii Xasan Alkheer waa isdejiyey. Chief campaignerka adiga iyo maarkin muxuu ah Nadaara u ah dad idinka aad chief campaigner aad u noqoteen. Seediyow, guul ma filaayo, wallaahi oo bilaahi tallahi. Hadduu sideed cod helo, sideed cod hadduu Xasan Alkhayre helo, sideed cod hadduu helo, aniga siyaasad dambe waan ka bixi. Magart siyaasad dambe iguma ogidin. Aniga Facebook dhan waan iska xiri oo waan iska dhaafi siyaasadoo dhan. Adeer, mar horaan qiimeyn sameeyey, yaan la isdaalinin. Aniga waxaan soo ogaaday oo xog ah ayaan idiin hayaa. Xildhibaanadii waan ka shaqaysanay. Maanta qof Jubbaland joogo oo xalaal lagu dhalay oo Axmed Madoobe u baahan hab yaraatee ma jirto. Qof Soomaali ah oo Axmed Madoobe oo maantayto u baahan haba yaraatee ma jirto. Axmed Madoobe waa la nacay, Ilaahaygii uuntayna wuu nacay, ummaddiisana way nacday. Axmed waxaa waaye shacabkii maantayto habeen iyo maalin bay u qanuudaaneen masaajidka sidii Dani loo habaaro, sida Siciid Abdu barnaamij shargaray waa xasaasi waaye. Siciid Cabdulaahi Deni sida loo habaara habeen iyo maalin. Shacabka Soomaalida waxaan ogeysiinayaa mar labaad, page-keeni Gurmad Qaran Media ee YouTube-ka follow, subscribe saarta. Waa online waay, 24 hours update waay page-ku. YouTube-ku wuxuu u istaagay, kaamiradiis u qaatay xogahan xasaasiga. Xaggee laga keenaya? Waa shaqaalihii YouTube-ku waay, waa wariyaashii faraha fududaa waay oo reer Gurmud Qaran. Yah, ma garat? Seediyow, meeshii lagu qabaysto waa lagu qallajistaa. Soomaaliya horey u tir, sal nagaada suuf jiido waa maamaha Soomaaliyeed waay. Sal nagaado ayaa suuf jiido. Waxaanoo dhan xigmad baa ku jirto. Waad fududaatay, seediyow. Xasan Alkhayrow, waad fududaatay. Maanta inay tan dhacayso ani maanan filaynin. Haddii markii hore xilkii 7 daqiiqa lagaaga tuuray, haddana codadka aad helayso markaan soo qiimeeyey ay toddoba cod ay noqdeen, siddeed cod ay noqdeen. Siddeed cod baan hayaa aniga, seedigay, siddeed cod baan u hayaa. Shan balaas siddeeddaas cod baan u hayaa. Ma garat? Siddeeddaas cod baan u hayaa. Kulli qiimee baan ku sameeyey, intoodii badan waa zero waay. Dadaan laba cod helaynin baa jiro, kuwa hal hal cod heli doonaa jiro. Kuwaas miyay dhihi doonaan berri ka maalin, yaa Farmaajan u codeeyey, sida Abdiraxmaan Shakuur hadda nagu nabay oo kale? Asagoo hal cod helay ayaa wuxuu yidhi codadkaygii Farmaajan ugu shubay hadda ka hor. Subxaana caza wajalla. Qaar baa hal cod heli doono, qaar baa zero noqon doono. Dani intuu ugu jiraa? Dani meeqaa cod u heli doonaa? Yaa Dani wareega koowaad 13 cod buu heli doonaa. Ja already waan soo helay, xogtii u dambaysay baan soo helay. Laakiin waxaan la yaabay beesha walaalahay Warsangeli. War Warsangeli maxaa ka qaldan? Reer Warsangeliyow, maxaa idinka qaldan? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Ma maanta xildhibaanadiinnii shanta xabba aha wixii idinku dhacay? Soomaali waxaa idinka idinku dhacay qof ku dhacay oo Soomaaliya ma lahan. Waa cid dhallinyaradeeda la laayey, waa ciddii dhallinyaradeedii la laayey, dhiiggooda qoyin guddoomiye baarlamaan laga dul doortay, odayaashii dhaqankooda ahaa la laayey, koofiyadahoodii dhiiggii la ilaa haddeertaa meel walba yaallo. Inaad maanta Dani ku hoos jirtaan maxaa idinku kalifay? Beesha Warsangeli baan la hadlayaa. Halyeygiini la diiday, Jamaal bannaanka lagu celiyey, ilaa sacaddan xildhibaanadiin in la waayo maxaa koosgareeyey oo Dani ay xabsi ugu jiraan? Ma ladiin xanjibay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur lix cod buu heli doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa lix cod waay. Si fiican ii dhegaysta, meel ku qorto, waa soo xaqiijiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lix cod. Siciid Cabdulaahi Deni 13 cod. Siciid Cabdulaahi Deni, beesha Cumar Maxmuud Sanyaro keli ayaa uga codeyn doono. Saddex xildhibaan bay leeyihiin, odayga senatarka Gaagaab iyo Sanyare iyo mid kalaa jiro. Gaagaab iyo ninkii wiilkii yaroo dhallinyarada ah, Sanyaraha keli ayaa waxa u codeyn doono Siciid Cabdulaahi Daniel.
Doq Daniel wiilkiisii Siciid Cabdulaahi Daniel Jeerta Ooman 13 cod bay wareega koowaad heli doontaa. Seedigay 8 cod buu heli doonaa Xasan Ali Khayre. Xasan Sheekh Maxamuud 26 cod buu heli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed 18 cod buu heli doonaa, 18 cod ayuu heli doonaa. Daahir Maxamuud Geele 6 cod buu heli doonaa. Asiga Cabdiraxmaan waa isla siman yihiin. Markaan isku dardaray codadka dibidda aadi doonaan oo xildhibaanada kale, dadka murashaxiintan oo dhan, kii Australia ka yimid, kii Maraykan ka yimid, kii Kenya ka yimid, kii jaajuus ah, kii cadow ah, dhammaantood waan xisaabiyey. 58 cod waa dhaafsin, waa idinka dhaafsiyey. 58 cod ayaa wareega koowaad heli doonaan raggan. Codadka kale xaggee aadi doonaan, Soomaalaay? Meeqaa soo haraysaa? 58 cod kala jar adiga, intay aadi doonaan? Yaa intay aadi doonaan codadka kale? Yaa khiyaaray, codadka kale xaggee aadi doonaan? Allahu akbar walilaahi alxamdu, Allahu akbar walilaahi alxamdu, Allahu akbar walilaahi alxamdu. Yaa intay aadi doonaan, Soomaalaay? 58da cod wixii ka soo haro Farmaajay aadi doonaan. Ma wareeg labaad baa loo gudbi? Xaaf waxba ma lahan. Xaaf hal cod ma heli doono. Dhabanacad codkiisii buu filinayey. Asagii Dhabanacad waa u kala dhammaatay, isma salaamaan. Dhabanacad ma rabo inuu isku soo celiyo siyaasaddu, inuu ka saaro go'aan ku gaaray ninkii la yidhaahdo Xaaf. Waa fahamteen soo maa? Marka Farmaajo madaxweyne ma noqonaa? Madaxweynihii mar labaad la doortay abad Soomaaliya ma noqon doonaa mase ma noqonaayo? Wax daahoo naga saaran Ilaahay uunta abuuray hab yaraatee ma laha. Ilaahay baan mahaddaa iskale, sababtoo ah xildhibaanada baleeshar baa la saaray Soomaaliyeed. Xildhibaanada garashay yeesheen. Xildhibaanadu waxay ka doorteen nolol xumo iyo dhibaato iyo ihaano iyo rafaad iyo qabyaalad iyo madaxtooyo oo hadduu Ilaahay kuray la qabyaaladeeyo, qabiil gaara loogu daneeyo, ciidan la dhaco. Xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed, baarlamaanka 11aad waa baarlamaankii abid abid Soomaali u hili noqday. Waa Ilaahay mahaddiisii. Haddii cadowgii Axmed Madoobe kuwii keenay caawa wada farmaajaysan yihiin, caawa madaxtooyada u kala dhuumanayaan, kaali lugta ka xir adiga, kaali lugta ka xir. Caawa way joogaane, annakan umaanan yeerine, mana la soo qasbine, madaxtooyaday joogaane, way soo haroodeene. Adiga kaali caawa, Axmedow, kaali xabsi geey. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan ugu bishaareeyo, xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo, waxaad ku faraxdaan baad heli doontaan. Ani waxaas oo idinma dhahayo, waa wax idinka farxaddiina la diyaariyey ood ku faraxdaan oo aad ku intifaacdaan, qabiilka idinka aad mateshaana ku intifaaco, deegaanada laydinka soo doortay ku intifaacaan baa laydin diyaariyey. Ka faa'iidaysto, nafsadaadana ku harraqootid. Waa iska dareemi kartaa, yaa waa iska dareemi kartaa, sababtoo ah Ilaahay intii nagu caawisay arrintaas ayadaa garab nagu siisayna Ilaahay khayr ha siiyo. Waxay leeyihiin lacag baan keennay, waxaasaan keennay. Way ku mahadsan yihiin dowladaha adduunka oo caawa runtii kuwa saaxiibbada aan nahay ee qiimahay qaayaha leh, qaarkood sharaftii karaamada leh, oo maanta ummadda Soomaaliya hiili hoob la garab taagan. Way ku mahadsan yihiin. Maasha Allah baan leenahay, maasha Allah baan leeyahay, maasha Allah baan leeyahay. Xildhibaan, niyaddaadii khayr u sheeg. Xildhibaan, hadiyad aad ku faraxdid baa caawa lagu guddoonsiiyey, adigana waad aragtay. Xildhibaan, adna waa ila aragtay, soo ma? Ani ma sheegaayo, adi soo ilmaadan arkin adigoo xildhibaanka haddii daawanaayo nabadii nolol hadiyaddii ku siisay oo hadduu Ilaahay kuuray gobonnimada lahayd, soomaadan helin caawayto, sooma haysatid. Wax kalena waa kuu sii dhiman yihiin. Wixii caawa aad hesheen Oo aaw gacantiinii soo galay. Yaa markii waajibaadkiina dastuuriga aad gudataan, wixii meel idin yaalla waad aragteen, soo maaha? Soo mayna arkin wixii meel idiin dhigay? Soo ma haysataan? Ilaahu adaa mahadleh, Ilaahayow adaa mahadleh. Yaa shayaadiintii meelay wax ka keenaan waayeen, cid lacag ku aamintay lawaa, tiradoodii baa badatay, ma garat? Cid ay ku hagaagaan bay garan waayeen. Marka hore jeerta ooman baa Imaaraadkan wakiil u ahaa. Jeerta ooman mahadyaa ka gaarto, Cumar Cabdirashiid baa qunful soo saaray. Inkastoo qarankan wax badan lugooyey, waxaad mooddaa Cumar Cabdirashiid Ali Sharmaarke maanta inuu, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, shayddaankii Dani ahaa inuu yaani muxuu ahaa, sidii shayddaan Kacbada soo galay oo kale inuu miid inuu dhulka la tumo go'aan ku gaaray. Waa ku mahadsan Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid maanta to kunkii lama dhihi karno. Maanta sharaf buu mudan yahay, sharaf ayuu mudan yahay. Yaa waa nin siyaasadda si fiican u yaqaano, sababtoo ah aabbihiisa madaxweynaha, soo maha? Aabbihiisa madaxweyne waa Cumar Cabdirashiid. Danina aabbihiis waa kii guriga lagu xidhay buu ahaa. Ma tartami karaan waay. Nin aabbihii siyaasadda loo diiday oo midul intuu galay kor qataarka loo geliyey oo doorashadii markaa kadib laga furay, ma tartami karaan. Isku aqoon ma ahan, isku miisaaniyad ma ahan, isku caqli ma ahan, isku garasho ma ahan. Salkuu dhulku ugu dhuftay, ma garatay? Xildhibaan, aawo waxaad soo aragtay ka warran. Dawlad waxaas dhiibi karta maa jirto ku aaminayso? Qarankaagii u shaqeey, noloshii ugu sarraysayna ku noolow, noloshii ugu sarraysay ku noolow, amni ku noolow, nabad i nolol noolow. Ciidankaagii ka farxi sida adiga lagaaga farxiyey. Caawa xildhibaanada inta meesha tagtay, war hoy, inta dhimana taga meesha, taga meesha, socda meesha taga, imaanka laa idinka qaada, socda. Wallaahi kii caawa ka qaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kii caawa qaday waa mid hooyadiis habaartay waay. Yaa mid hooyadiisii, xildhibaankii caawa meesha ka qaday waa mid hooyadiis habaartay waay. Dhammaan intii aniga i qusaysay already meesha iska xaadiriyeen, ma garat? Intii aniga i qusaysay bartii bay iska xaadiriyeen aawayto. Ilaahay subxaana wa war heedhe, war waxa iga soo gaarsiin allihiin al hadduu yahay. War farxadda aan idinla wadaago, xildhibaanadeedii sharafta leh. Ninkii isbeddelkan maanta idiin horseeday baan ahay. Isbeddelka dhacay ninkii idiin horseeday baan ahay. Qaarkiina dibiddaas ka keenay oo halkaas geeyey, dhiirigelin u sameeyey. Kuraastii 20 sano kuwo aan waxna tarin, meelna aysan ka maqnaanaynin, waxna aynan taraynin ku fadhiyey, ninkii isbeddelkaas dhaliyey, aabbihii waxaan ahaa isbeddelka ka dhaliyay deegaankaasaan ahaa. Yaa waxaan rabaa xildhibaanadeeda sharafta leh, war farxadda wax iga soo gaarsiiya. Allihiina lama yahay, waxaan wax dhammaanay ma ahan. Waa kenzi waay, waa kenzi. Yaa waa kenzi adduun waay. Maasha Allah, waxa idin dambeeyana waad aragteen, sooma? Soo ilama arkin wixii idin dambeeyo? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartee, 800 oo leenka hortiina ku dhaartee, waxa u dambeeya ka sii dar waxay aawo soo qaateen. Way yaabi yihiin, jahwareer baa ka dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kii caawa nabadii nolol aragtideeda ka qadayow, hooyada waa ku habaartay. Hadeertaan baxso, dhuuma hadeertaan. Haddaad u baahan tahay ood xildhibaan tahay, xariir waa kuu samaynaya haddaad u baahan tahay waay. Haddaad xariir waad haysatahay, waa tegi kartaa. Ceeb wixii kugu dhacay waa laba afmaroojis waay. Wixii eebood samaysay, wixii jaajuusaad samaysay, codkaaga waa sir. Yaa ku daba taagan? Yaa qori kugu hayo? Yaa qori kugu hayo? Yaa Ilaahan kugu dhaarshay, Ilaahan kugu dhaarshay, ma waxaad filaysay in lagu siinaayo wax yar? Yaa waa loogu talagalay in qarankan la badbaadiyo. Waxaa la ogaaday xildhibaanku inuu hunguri yahay, soo ma? Xildhibaanku inuu hunguri, intiini badan xildhibaanada hunguri baad u soo gasheen. Aniga oo kale shil maana qaadan haddaan xildhibaan noqon lahaa, laakiin idinkii hunguri u soo galay, hunguri caawa waxaad aragteen, wixii caawa aad soo aragteen Waa waxaan anigana maasha Allah waan ku faraxsanahay. Qaata, laakiin qaranka badbaadiye, qaranka la badbaadiyo. Maxaa intaas lagu siinaa? Maxaa sidaas lagugu jecel yahay? Maxaa intaas laguu siiyey? Maxaa intaas meel lagugu dhigood adiga ishaada aad ku sixidood aragtay? Maxaa hantidaa muguutada aad ku heshay? Naftaadii aawayto meel amniisoo kuma jirto. Aniga hadda kan waxaa waaye, wallaahi waxba ma celiyo, waxba ma celiyo kan. Waa fahmi kartaa soo maa? Waxba ma celiyo. Laakiin adi maxaad haysataa caawo? Maxaa gacanta ku dhigtay? Yaa 200 oo xildhibaan baan u haynaa jaaniskaas keliya. 200 waay jaaniska kan. 200 xildhibaan baa loo hayaa keliya, no more. Ma garat? Ka mid noqon labadaas 100 oo xildhibaan ee sida ugu dhaqsiyaha badan gaar Villa Soomaaliya. Ilbaabku waa kuu furan yahay. Protocol ma marayso, security baad maraysaa keliya, checkingaad maraysaa. Aad madaxtooyad haddeertaan hadda aad soo qaado furahaagii. Yaa furahaaga soo qaado. Amnigaagii buu ku jiraa, noloshaadii buu ku jiraa. Ma garat? Yaa aduu ku anfacayaa. Ma garat? 200 oo xildhibaan oo nasiibka u heshay noqo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi noqoan ku dhahay. Ku soco, iska daa qabiil, waxba ma taro. Qabiilkaagii oo noolaado, Soomaali oo dhammaato, qabiilkaagii oo dhan, qabiilkaaga oo baaba'o ayaa ka wanaagsan. Soomaali baa kaa weyn, shacabkii baa kaa weyn, dhulkii baa kaa weyn, baddii baa kaa weyn, cirkii baa kaa weyn, hawadii, wax walba. Ma garat? Xildhibaanow, waxna gado, waxna garo. Ma garat? Waxna garo, waxna gado. Axmed iyo Dani kuma soo samaysanin, Ilaahay baa ku uumay. Maskaxdaadii xurnimo inay dareentaa loo baahan yahay. Maskaxdaadii inay xurnimo dareentaa loo baahan yahay. Caqligaaga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Addoon la leeyahay ma tihid. Ma garat? Addoon qof leeyahay ma tihid. Waxaa tahay nin xur ah, asagoo xur ah dhashay baa tahay. In maanta Kenya nagala shaqey lagu yidhaahdo, yaa Tigray aan soo wada celinoo lagu yidhaahdo, yaa wax soconay maaha. Siciid Cabdullaahi Daniel deegaankaas uma dhaleen, dhaqan buu ku yahay. Horeyna waan u sheegay, dhaqan waa beesha Islaam Maxmuud, waa qaraanku ku darsadaa. Waan ognahay wax badan waad qariseen, laakiin annaka ma qarin, idinkaa noo sheegay. Wixii aad noo sheegtaan baan sheegaynaa. Soomaali ma ahan, dhiig Soomaali ma ahan, dhiig Soomaali ma lahan. Mii fahamte? Rooble meel igu sheeg, Baahane, Rooble Baahane oo caawa leeyahay Farmaajaha laila heshiisiiyo, Farmaajaha laila heshiisiiyo. Subxaana caza wajalla, saacaddan saacad la heshiiyo miya? Waa waktiga heshiiska aan laiska aqbalin wa. Xadiis baa jir nabiga calayhi salaatu wasalaam, towbadu way furan tahay ilaa qoraxdan hadda halkaas u dhacday inta ka soo baxdo, ilaa nafta halkaan soo gaarto. Maanta markii Rooble naftiis halkaan soo gaartay wa Farmaajo ma la heshiinaysid, ma lagula heshiisiinayo. Ma garat? Farmaajo adiga Ilaahay idin kala dhaqo. Farmaajo adiga waxaad kala noqoteen gun iyo gob baad kala noqoteen. Dagaalkii foosha xumaa aad nala soo gashay dib ugu laabo. Dagaalkii foosha xumaa, yaa dagaalkii dagaal carruureedka ahaa oo qarannimada aad la gashay ka warran. Alxamdulillah, maanta Ilaahay sidaasaa kuu qadaray. Waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, dalkan insha Allahu tacaala sinaan iyo cadaalad in lagu noolaada loo baahan yahay.
Ma garat in madaxweyne qabiilkii soo aruursanayo? Yaa tahay reer hebel, yaa tahay reer hebel, yaa tahay reer hebel. Waxaan rabaa halkaa inaan digniin ugu diro oo aan kula hadlo oo aan baaq ugu diro. Si fiican ii dhegaysto, si fiican ii dhegaysta. Waxaan rabaa inaan u digo baarlamaanka Soomaaliya sharafta leh, jaajuuska Itoobiyaanka ah ee Qalbi Dhagax la yidhaahdo. Shargada barnaamijku. Waxaan rabaa inaan baaq u diro xildhibaanada jaajuuskii weynaa ee Tigrayga ahaa baa jooga magaalada Muqdisho ee la baxay Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax waa nin Etoobiyaana. Gabro oo doorashada Soomaaliya ka khudbeeyo iyo Qalbi Dhagax waa isku mid wa. Cadowga ummadda Soomaaliyeed, jaajuus wa ismiidaamiye ah. Xisbigiisii waa jabay. Waa in laga xarimaa zoonka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xaramo cad, Gorgor waxay u fasaxan yihiin meel allaale meesha ay ku arkaan inay waajibaadkooda ay ka gutaan. Qalbi Dhagax waa jaajuus, waa jaajuus, waa jaajuus. Waad ogtihiin Qalbi Dhagax wuxuu yidhi doorashaan waxbaan khudbaan jeedinayaa, hoolkaa liigu casuumay, baq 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 buu ku hayaa. Waa in uusan gelin hoolkaas. Soomaali baa isku dooranayso. Qalbi Dhagax Etoobiyaan waay, waa Etoobiyaan citizen, Etoobiyaan waay. Soomaalida ku nool Kenya, Soomaali Kenya, haddii maanta marka Qalbi Dhagax meesha soo istaago, waa inaan Aadan Barre Ducaale Kenya jirin meesha. Aadan Barre Ducaale waa inaan u yeerna, magarat? Aadan Barre Ducaale waa in loo yeera. Maxay isdhaamaan waay? Kenyaan iyo Etoobiyaan waxba isuma keen dhaamaan, soo ma? Waa in baarlamaanka Soomaaliyeed laga ilaaliya jaajuuskaas oo kaamirooyinka hoosta ka wato, cadow ummadda Soomaaliyeed ah, gabdhaha naasaha ka soo jari jiray, ceelasha maatada sumayn jiray, ummadda Soomaaliyeed soo dhibaateeyey, jaajuuska ahaa oo gabro la shaqayn jiray, dhoofin jiray dhallinyaradii owan lefta ee xalaasha ahayd, Faroole iyo Siilaayo u farmuuqi jiray. Waa in laga xarimaa baarlamaanka Soomaaliyeed zoonkiisii. Waa iga digniin waay arrintaas ayadaa. Soomaali waa inay ku baraarugtaa, waa in lagu baraarugo arrintaas ayadaa. Ma garat? Arrintaas waa si fiican. May maqashaan? May maqashaan? Yaa kaamirooyinka dadka soo qabsanaya ma taqaanin? Iska dhaaf kaamira. War kaamira marka hore telefoonka laska habeetaa, kaamirad meel lagu seexiyaa jiro. Jaajuuskaas jaajuusku dhalay, cadowga Soomaaliyeed ee Qalbiga la baxay, waa in laga ilaaliya ummadda Soomaaliyeed. Jaajuus waay, ma garatay? Jaajuus waay Qalbi Dhagax, waa jaajuus, waa Etoobiyaan, waa Tigrey. Waa in laga ilaaliya wiilasha dhallinyarada amniga doorashada qaabilsan. Cadowgaas waa inaad bannaanka weliba godka Jilacow inaad geysaan waay. $260,000 ayaa sumcadda ummadda Soomaaliyeed u baabi'iyay hadda kor oo dowladda Soomaaliyeed u aflagaadeeyey. Waad ogtihiin, waa fahamteen, soo maa? Waa khaa'imul waddan. $250,000 oo Tigrey u soo dirtay ayaa wuxuu yidhi labadaas 150-kaas aan dilina, halii qabta buu yidhi, qof la qabtay haliiga dhigo, asagoo raba inuu reerkiisa aado. Waad la socotaan markii meeshii la geeyey, guri baa lii dejiyey, masaajid yar baa meesha ku yaallay, salaadan soo aadi jiray, waa tukan jiray, buur yaroo meesha ku taallaan ka daadegay, hoteel baan tagay lii dejiyey. Ninkii tadha Gabra Asafo, ninkii la dhihi jiray hebel Asafo, ayaa abaal weyn ii galay kuwii yaa ma garat. Hoteelka anigaan deganaa CID da hataa waa laga imaan jiray qolada nabad sugidda wey, nabad sugidda ilaa isaga nabad sugidda Etoobiyaan Tigrey waa sooma, waaba sarkaalkii ugu sarreeyey buu ahaa. Waxaan leeyahay jaajuuskaas oo loo qorsheeyey ummadda Soomaaliyeed inuu been u sheego, xildhibaanada sharafta leh hortoodii inuu ku been abuurto rabo, jaajuuskaas cadowga ah ha laga ilaaliyo meeshii lagu arko, meel alle meeshaad ku aragtaan.
Waajibaadka dastuuriga sharciga Soomaaliya u yaallo jaajuuska hala waafajiyo. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Waa in dalkii dadka laga ilaaliyo diintii. Cadow ummadda Soomaaliyeed waay. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo mucaaradkii waa jabay, dhaqaale la'aan baa ku dhacday, lacag la'aan baa dhacday. Xildhibaanadii jeeg been ay u qoraamay maanta maraya heer ay maraya. Markaad ii coday iska baadi ayaa $25,000 shirkad hebelaan kaa siinaya. Adee raalli ahaw, raalli ahaw, anoo kaash arkaayo oo aan u jeedo haddana in kalan meel ii taallo, baabuur meel ii yaallo, maxaanay baktinasiib igeliyey? Maxaa igeliyey? Yaa maxaa beenaale oo hadhow dambe jeeggiisa aana shaqaynaynin? Maxaa maantayto maxaa aniga loqontii gelshay? Yaa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, insha Allah waa la guulaystay. Cadowgii ah waa yani waxay ku baryootameen doorashadii, maxaa dibna looga dhigi waayey, maxaa saan loo yeeli waayey? Ilaa haddeerta, ilaa hadda qaylilaan baa socota. Meel lacag laga soo dejiyey ma lahan. Eerboorkii wiilishii dhallinyaradaha Soomaaliyeed waa xirtan, wax lacag soo degi kara maaha, dhaqdhaqaaq ma jiro. Baddii iyo berigii wixii soo gala dalka, ma al dekadii, ma al doominkii, ma al meel walbo kontarool baa socda. Ma garata? Meel wax laga keena ma laha, lama hayo. Axmed in yaruu keenay $3 milyan buu Axmed Madoobe keenay. $3 milyan yaa la siinaa waay. Salaamu calaykum.
Halow, Gurmad Qaran.
Haa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Haye, soo dhowo. Kaamirada waa dirsantay, maxaa xaggee iga soo wacday?
Waxaan kaa soo wacayaa Muqdisho.
Maasha Allah, maasha Allah. Jawigaaga ka warran, xaaladaada ka warran, magaalada Muqdisho aawa ka warran jawigeedii.
Magaalada Muqdisho jawigeedu waa degan yahay, waa fiican yahay. Waxaa laga hadalhayaa kaarka uu qaatay madaxweynaha qaranka maanta oo aad uga nixiyey kuwii tuugada ahaayo. Waxa waaye qaylada iyo ku caanbaxay iyo tuugnimada iyo shisheeye u shaqaynta iyo qabyaaladda. Marka
Ku soc, codkaaga kor u qaad, ku soc, ku soc.
waxaan sugaynaa insha Allah.
Ugu bisharay ummadda Soomaaliyeed, ku soc.
Waxaan sugaynaa insha Allah maalinka teennada la tago in 45 lagu qaado.
Maxaad ka aaminsan tahay Maxaad ka aaminsan tahay jaajuuska weynaa ee Qalbi Dhagax oo raba inuu ka hor hadlo baarlamaanka Soomaaliya? Maxaa arrintaas ayada aragtidaada ku aadanood baarlamaanka iyo cid alaa ciddii ay qusayso aad ugu baaqi lahayd?
Niyahow, horta Qalbi Dhagax wax uu kaga hor awood uu baarlamaanka hortiisa wax kaga akhriyo ma lahan. Maxaa yeelay maxkamadaha kuma jiro, maxaa la dhihi jiray, howlwadeennada ka mid ma ahan, maxaa la dhihi jiray, guddiga doorashada ka mid ma ahan. Meesha uu ka soo gala baa meel qaldan ah. Hadda waxaa aaminsanahay guddoomiye Madoobe in laga gaday in ninkaas meesha la geeyo, ayagoo raba in ay dhahaan Farmaaja dhiibay, iyadoo ognahay in ninkii dhiibayna uu ahaa Khayre, Farmaajana iska baryeelay, baarlamaanka iska baryeeleen. Waxa waaye asagiina uu hadlay oo dhahay baarlamaanka waxay qabaan baan qabaa. Marka ujeedka laga leeyahay loo isticmaalayo waxa waaye in maaragtay dee campaign lagu jiraayo, dacaayad la iska sameeyo oo la dhaho madaxweynaha dhiibay. Marka haddee Qalbi Dhagax wuxuu soo kordhinaya ma laha, waa nin la isticmaalayo, waa nin ma garanaysaa meesha la rabo in la keeno. Hadduu khudbad jeediyaa dhahde, qur'aan buu akhrinayaa baa la dhahay. Hadduu xitaa hadda khudbad jeediyo madaxweynaha xitaa caayo Qalbi Dhagax, waxa waaye waxba kuma kordhin karo, waxna kama dhimi karo. Marka dee Aadan Madoobe odagaad qaraabada tihiin, dee anigu waa iska ogaa inuu oday iska mooryaana ahaayo, dee historygiisu odagu ma fiicnayn.
Absolutely, absolutely.
Marka waxa waaye Odagii waxa waaye waa kufsigii labaad oo siyaasadda uu kufsanayo uu ku kufayo waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa la khalday.
Marka waxaan dhihi lahaa
Odayga waxaa waye horeyn waan u sheegay, odayga waa beeso, ma garat?
Dee nin walba wuxuu
Odayga odayga qadiid ma laha, odayga waa beeso, ma garat?
Macnaha haa.
Gadoomiye.
Marka odagu waa beeso, odagu waa beeso, waa reero hunguri, waa aqaanaa hadde nin
Odayga in muddo wuu iska baahanaa, moogtahay? Odayga waxaa waa in muddo ayuu iska baahanaa. Nin baarlamaankii waagii hore u bartay, tuugnimadii buu u bartay baarlamaankii. Hadda ka hor dhowr jeer buu mashaaraadku ka dardaray. Oday iska khaayin buu ahaa. In muddo aan bushaarad baa saarneed, deeman badan waa lagu lahaa. Safiirkii markuu arkay hogaamiyii buu iska horsaday, ma garat?
Maya, ku fogaan mayno, ku fogaan mayno. Odaga wuxuu yahay waa la og yahay. Qof kasta oo siyaasi horta sanadadan dambe oo 4ta 5tan sano Farmaajo xilka hayay, horta dadka waagii hore waxay isugu jiri jireen Soomaalida siyaasi awal horey loo yaqaanay oo aan badnayn oo qabyaalada banaanka dhigan jiray. Laakiin sanadahan dambe waxaa aad u batay siyaasiyiin qarsoonaa oo fashilmay oo wada qabiilaystayaal noqday, wada dhuuni raac noqday, wada shisheeye u shaqeeyayaal noqday. Dadka ceeboobay buu ka mid yahay. Awalna odagaa dee markiisa horena waxa waaye historigiisu ma fiicnayn. Marka taas odagaas hadda ku fogaan maayo. Marka midda aan kuu sheegayo waxa waaye laba qodob aan rabaa inaan ka hadlo haddaa jaanis ii siisid.
Ku hadal.
Mid waxa waaye
Korna u qaad, kor u qaad codkaa, kor u qaad.
Haa, mid waxa waaye in baarlamaanka aan la dardaarmo, midna waxa waaye shacabka oo runtii markaad fiirisid social mediaha ama meelaha hoteelada ahoo lasaga fadhi ku diriro, waxa waaye odaga taageerayaashiisii ay hurdada ka kaceen oo waxa waaye meel walba markii 10, markii 9 nabad iyo nolol ay taagan tahay, mid mucaarad ahoo neec ahoo oo waxa waaye noqonayo yaanyuur, markii 10 sagaalka kale ay ku dhahdo "Wax qariban baa tahay, orod naga tag." Waxa waaye horta taageerayaashaas aadaan u bogaadinayaa. Weliba waxaan ku adkeyn lahaa haddee madaxweynihii Masar Xusni bacda Xusni Mubaarak, waxaan ka wadaa kii isheeg maxaa Akhwaan Muslimiinka ahaa.
Maxamed Mursi.
Maxamed Mursi, haa. Kelmadihii uu jeedin jiray markii shacabkiisa kacdoonka sameynayeen waa la ajiibi jiray. Waxaan dhihi lahaa shacabka hadda xildhibaanadiina nin walba xildhibaan buu leeyahay, si gooniya social media ha u mariyo ama hadduu wici karo ha waco, in maaragtay hadda codsiga ay wadaan shacabka oo isxilqaanka ah ay sameeyaan oo ma garanaysaa odaga baraha bulshada waxa waaye kacdoon dadweyne laga sameeyo. Midna baarlamaankaan dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa war dalkan laba miduu noqonayaa: dal burbursan oo tuuga gacanta ku dhigay oo xaraa ku dhigtay oo xaraash ah oo sidiisii hore ku noqon doono, oo aan ogahay in maaragtay sidii dowlado ay ciidamo naga dhex samaysan doonaan, sidii Imaaraadku ciidamo nooga dhex samaystay oo kale, Kenya ay Jubbooyinka inta qabsatay ciidan Axmed Madoobe ah tababaratay, maxaa la dhihi jiray, Dubay ay baratay, Maraykanku uu ciidamo gooniya samaystay. 5000 oo ciidan baan lahaynoo meel dowlado shisheeye u kala shaqshaqeeyo guruubyo ah, wixii oo dhan inta la isku furay oo hal maxaa la dhihi jiray loo sameeyey file, gal file loo wada sameeyey, diiwaangelin hal system lagu diiwaangeliyey. War waxaasoo dhan baa soo noqon doona, waxaasoo dhan baa kala firiri doona. Tuugo inaad gacanta u gelisaan dalka xildhibaanow, ama aad dalka u hiilisaan oo 4 sanoo dambe haddaad Farmaajo doorataan, aan aaminsanahay in Kenyana bixi doonto, in tuugoo dhan la qaban doono, maamul goboleedyo federaalka la shaqeeya noqon doonaan, maamul goboleed dambe oo dibad aadi doono oo dowlado ku xiran ay dhici doonin. Maxaa la dhihi jiray, kuwa qabyaaladda iyo buunka afuufi jiray waqtigooda dhumi doono, ciidan xoog la dhisan doono, ATMIS waqtigii loogu talagalay ku bixi doonto, ciidankeenu xoog noqon doono, xoog yeelan doonaan, deynkana laga cafin doono, waxa waaye cunaqabatayntana laga khafiifin doono, hub keensan doono, shabaabkan iyo waxaan qashinka ah dhagaha laga garaaci doono, waxa waaye dalka la isku furi doono, qabaa'ilada wada dagaalsan la heshiisiin doono. Waxa waaye ka bacdina baadigoobka walaalaha cuqdadeysan ee waqooyiga ayagana waxa waaye la keeni doono. Door horumarkaas fiiriya la sameyn doono. Ninkaana nin sameyn kara waa yahay, laakiin Xasan Gurguurte iyo odaygii Shariif Bijoolka ahaa iyo Dani Calooley iyo war waxaas qashinka aad doorataan, haddii idinkuna mushaar xitaa heli maysaan, ku mushaar la'diina dhihi lahaa. Baarlamaanka soo socda waa dawarsan doontaan, waxaad dhihi doontaan mooshin hana loo sameeyo si xoogaa u helno. Dee mooshin leyna dee waa maalinkaas qadada ahle waaye, wax ka dambeeya ma jiro. Sida Xasan oo kale 9 bilood, 2 sano, 3 sano waa linku cuni doonaa, gaajada ugu dili doonta. Ciidankan wuxuu noqon doonaa ciidan inta mushaar helay, waxa waaye mushaar bartay, markii hadhow tuugada ay cunaqabateyn ku sameeyaan isbaara dhigan doono oo dadka moobeelada ka dhici doono oo sharaftii dhumi doonto oo tuugada ku badan doonto. War hoos ha noo wadinaan dhihi lahayo, kor u socda balaaye ha noqonina, tuuga ha noqonina. Haddaad Baarlamaankan 11aad ay noqdaan baarlamaan xun, taariikhdaa geli doontaanaan dhihi lahaa.
Allah ya ciisak.
Dhammaantiina magacyadiina waa record garaysan yihiin oo qoran yihiin, waa la yaqaanaa. Dee sharaftiina meesha ku dhumi doonto. Inkastoo aan
Jazaaka Allah. Ilaahay daawaha ugu daro, Ilaahay daawaha ugu daro. Wallaahi bilaahi tallaahi waa fariin qiiro leh. Waa mahadsan tahay muwaadinka walaalkii, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo gebagabaynayaa, baarlamaanow, waa lagula hadlay, waa lagula hadlay. Haddaad wax maqlaysid waay oo heeli dalkaagii, dadkaagii, ciidankaagii, carruurtaadii, mustaqbalkaagii, baddaadii, cirkaagii iyo dhulkaagii. Dowladda Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, afar shantii sano hadda joogtay, wixii ay qabatay wax daah saaran ma aha. Waxaa hurdala'aanta ku riday heer waxay gaareen maalmahan kuwii soo waxay dhihi jireen Farmaajo ma tartami doono. Wallaahi hadduu tartamo naagta warnimo baa naagahooda furay. Wallaahi bil haddinaan waan rabaa, qaar baa naagahooda furay. Hadduu Farmaajo shahaado tartan qaato buu yidhi, xaaskayga waa iga furan tahay. Nin baa yidhi hebel aan dhihi karo. Haddaan rabaa inaan waco oo gabadhii rajaatule inaan dhaha raba, ma garat? Waa nin Soomaaliyeed waay oo la yaqaano yah, magar shardi ka dalaaq buu yidhi. Haddii ninkaas intuu tartamo murashaxaan ahay maba dhihi kara buu yidhi, maba dhihi kara kuyi macnaha. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkaas maxaa lu gudboon? Gabadhii walaashay ahayd kolba dad khaas baa la wadaagi doono oo asaga yaqaano oo ay is yaqaanaan. Gabadhaas hadduusan rajactu dhihin, xaalad khatar bay ku jirtaa. Waa inuu rajactu dhahaa. Daraskeedana waa ogeysiinaynaa, waanu sheegaynaa taariikhdii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyadoo qoraal ahaan halkaanaan ku hayna. WhatsAppku ku soo diray, wuu soo diray. Xaaskayga heblo la yidhaahdo way iga furan tahay hadduu Farmaajo tarto oo macnaha hadduu Farmaajo isu soo sharaxo buu yidhi. Tartamo ma ahani ah yaa tartamo ma ahan, mana tartimid hataa ma ahan, murashaxnimada kale ma ahan. Haddii ma hadduu isu soo sharaxo buu yidhi, murashaxan ahay bas. Hadduu Farmaajo dhaha waa caqli, caqli ummad maangaaba waa sheekh. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah ummad maxay maangaab tahay? Subxaana caza wajalla. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa qawmi, war yaa qawmi intay gaaraysa? Yaa qawmi, yaa qawmi, yaa qawmi, yaa qawmi. Gabadhaas Soomaaliyeed insha Allahu tacaala dariskeedii baan wax ka aqaanaa, ninkaas dadka qaraabadiisii baan aqaanaa. Gabadhaas gaarsiiya caawa. Waxaa loo baahan yahay ninkaas gabadhaas inbaa inuu markhaati sameeyo, rajactu inuu yidhaahdo. Hore hadduu u furay aniga ma garan karo. Haddii dalaaqda mar hore baas qori ama u ridi jiray, ma garat? Heerkaasay gaareen. Gabadhaas ninkay qaba caawa xarig muku qabaa? Yaa wuxuu yidhi haddii Farmaajo soo murashaxan ahay afkiisa laga maqlo oo isa soo sharaxo, xaaskayga heblo waa iga furan tahay buu yidhi. Soo naagta iskama fur ninkaas? Gabadhaas ma qabaa? Yaa waa maya. Gabadhaas waxay u baahan tahay badbaaday u baahan tahay. Gabadhaas waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Suuragal ma ahan gabadha in la badbaadiyaa la rabaa. Waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Waa wacaynaa, deriskiisi baanu sheegaynaa, gabadha inuu furay baanu sheegaynaa. Ma garat? Qul ilxaqu walow kaana muran. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Soomaaliya ha noolaato. Xildhibaan Villa Soomaaliya gaar. Waa mahadsantihiin.